Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii galabnimo, waa barnaamijka labaad ee aanu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba maxaa soo kordhay xaaladda wararkii ugu dambeeyey, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray warbixinadeennii subaxnimo ee saakay aynu idiin soo gudbinay saaka 2025. Barnaamijka galabnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa xilligan aan idinla hadlayo taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ayaa rasaas iyo madaafiic waxay ku ridayaan xaafado ka tirsan deegaanka Khan Yunis. Ma weerarkii dhabta ayay soo qaadeen mise weli waa ruwaayadii Netanyahu uu ugu hanjabayay reer Gaza? Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladaas waan idiin hayaa oo hadda telefishinka Aljaziira uu ka hadlayo. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xamaas oo diiday qorshihii ay isla wadeen Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo ahaa in xabad joojinta waqti lagu daro iyaguna ay soo daayaan maxaabiis. Dhanka kale Netanyahu ayaa isaguna ku hanjabay in uu markaa tallaab ka qaadi doono Xamaas maadaama ay diiday qorshihii Maraykanka, wuxuuna isla markiiba amar ku bixiyey in la joojiyo gargaarkii galayay Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa ka digay gargaarka bini-aadamnimo in markaa la siyaasaday. Haddaba arrintaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Warbixinta kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay, iyadoo maanta ay tahay maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa ay sameeyeen Israa'iiliyiintu. Dad yuhuudah ayaa xoog waxaa lagu geliyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ciidankoodu ay dhinacyada ka waardiyeynayaan. Haddaba xaaladaasu iyaduna way taagan tahay. Dadkii muslimiinta ahaa ee masaajidka ku cibaadaysanayay, waataan barnaamijkii hore idinkugu sheegay saakay, waa laga wada saaray. Dadkan ayaa haddana qaybo ka mid a masaajidka la geliyey. Sheekadaas ayaa saakay socota, cara fara badan ayaa ka taagan magaalada barakaysan ee Alqudus. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kale barnaamijkeenii galabnimo waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida aad la socoteen oo aan idiin soo gudbiyey barnaamijkaygii kan ka horreeyey subaxnimo. Waxaa idinku iri Netanyahu wuxuu yidhi waxaan aqbalay qorshihii Maraykanka ergeygooda Witkoff uu soo gudbiyey, kaasoo ahaa Xamaas inay soo.